Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla goldayaal dhegmaladayaal ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada wanimadan barnaamijkiisan ka dhegmaalo doonta ama ka golo doonta may kumid noqon doone. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu isla filaya inuu sideer beledka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, xilli markaasay tiedlinku obsi qaba inuu soo dhigay dagaalan dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meela jeyti iyo hag maamulka Jubbaland. Qodobka aysan barnaamijka kula dareer doontan kale may kumid noqda doone. Shacabka beledka Muqdisho iyo markaasi kulanku doowi hubka la sheegay in Etoobiya ee deersi beledka Kismaayo. Barnaamijkaysan kula dareera doonta. Dowladda Soomaaliya oo isbuucan gudaashay markii lamaad iyo markaasiti garoonka Aadan Cadde International Airport yaa ku dejiyahayta dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas tahriibyaal haayay oo wadamada Geeska Afrika la ku qabday. Barnaamijkaysan kula dareera doontaan. Safiirka Soomaaliya aan fadhiya dalka Tanzania Ilaas Ali Xasan iyo uusa booqasho ka deeriyey gobogii hore ee hantida maguurtada haytiye la haysay dowladdii Soomaaliya, sidoo kale hadda xafiiska ka shaqeysa safaaradda iyo guriga deegaanka safiirka. Qodobadaasi qodobo la toysan ku guulow doontaan barnaamijka umuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Kolka kale ha dhawaada. Anisnagdo fayla hobana ka bilaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo uusa la filaya inuusa deer beledka Raas Kamboni xilli ku obsi qabay in ciidamada lamada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay iska dhiyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo uusa geeka la filayo inuusa deera beledka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose Meleseyti oo uusa la filayo inuusa khudbada injeediyo ciidamada dowladda federaalka ee JT ee ka sugnaaye degmada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo uusa kula doowi doona ama khudbadaas iyo daarnaada doonta la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale inay markaas ciidamada Jubbaland taabacsan ama Axmed Islaam Axmed Madow xulufadiisa sidii markaas Jubbaland linku saara lahay. Seedowka ra-iisul wasaaraha ee Raas Kamboni iyo hakeedasa kureed markii lamadii maalmood haddii la dhaafi dowladda Etoobiya iyo diyaaradaha hubwada iyo ku dejiyaasi beledka Kismaayo, taasayti oo iyo ka taageeraasi maamulka uu soo gaamiya oo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha iyo uusa markaasi socdaalshii usu daarnaada doono inuusa dhiirigeliya ciidamada ka sugan Raas Kamboni. Walaahi Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo uusa 15 maalmood aan qowmaday ciidamada dowladda ee ka sugan Raas Kamboni, 15-tii maalmood uusa qobod inay dhammaatay. May og tilaabada uusa qaada doona Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maalmoogii dambe uusa Addis Ababa hublahan ku daldalay. Khilaafkan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland iyo uusa deeri meelinkasarayti, iyadoo ona markaasayti ayaamaha dareerla eedlinku obsa qaba ama laku obsadahaya inuusa dhihi dagaalan dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ila xogogaal ee Warteelka Arlaadi hal iyo sheegahaya in beela caalamka ee la filahaya inay warar saxaafadeed ku saarta xaaladda siyaasadeed ee kasan dhexayta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beela caalamka ee baaqsha uusa daarnaada doona sida la filahaya inay nabadlaha ka dabaala maamulka Jubbaland. Haddaba guulide, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ciidanka santa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka dhexayta, siyaasaadtowna ciidamo markaasayti ama eero diyaarado hubwadii laku dejiyayay beledka Kismaayo, maalmihii eedan mayla ku fili kora inay ku dhiya beledka Kismaayo ee guutaan Jubbaland? Shacabka beledka Muqdisho sukulul unkudoowi hubka la sheegay in Etoobiya ee JT beledka Kismaayo. Maalmoogii hadii la dhaaf meha baaya warar sheega inay lama diyaaradood oo Etoobiyaan iyo hub ku dejiyeen beledka Kismaayo. Shacabka Muqdisho ee hadda aragtida ku dhiibidi yoona ediyon cambaaray falalka gurcan ee Etoobiya ee ku jeysida hayta gudo Soomaaliya.
Xilkiisa inuu ku noqdo ama inuu madaxweyne inuu rabo inuu noqdo, mafahant, wuu inuu doorasho inuu galaa. Dagaal wiil baa ku dhintee ee wiilkuma dhasho, ma fahanta? Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe, war walaalaha dilowsaa, war walaalaha la dagaalowsaa, mooryaannimada aad shala ku dhaqmad aa lagaa diray, aa lagu cafiye, war dhiigaa geysatay, war dhibaataa geysatay. War Axmed Madoobe, war maanta keliya maaha, waddankaaga ummadaada ha baabi'inin. Badda xooggiisa ma wuxuu ku qaadaa? Waa ka adkaadnay, waa ka dulqaadanay. Dagaal hadday dagaal u yihiin ay rabaan, hanala dagaalamaan, diyaara unaan annaga.
Itoobiyaanku dee nusqari ka hor ay isdagaali jirnay. Xag diinna waa isu dagaalnaa, xag qadiyadna waa isu dagaalnaa, xag midabna waa isu dagaalnaa, ma garatay? Marka niyo waa kaas awalba dhul inaga haysatay Etoobiya, haddana inay dhulkeenna soo fargeliso oo haddana Gado inta ugu badan ay qabsatay, reebooradii ay la wareegtay, oo madaxweynehina Xashin halkaas ka fadhiyo, taas anu waa midaa ku dhaleecanaya madaxweynaha. Intaas sano is dooranaya ninkii Axmedoobe, ma garatay? Axmedoobena niyo wax mucaarad oo shacabka ku ahna maana arag, ma garatay? Aniga dhankayga Axmedoobe waa taageersanahay, ma garatay? Laakiin xagga dastuurka u degsan Jubbaland waxay ahayd madaxweynaha hadduu laba mar soo laabto, mar saddex ma soo laaban karo.
Dastuurkaas in lagu dhaqmo ahayd xagga Jubbaland, xagga Axmedoona waa seegay, dastuurka waa ku tutuntay Axmedow, halkaas qodob baa ku cambaareyna.
Hadda sida ugu dhaqsiya badan inay ku weerarto oo Etoobiya shacabka Soomaaliyeed la kiciyo, dagaalka la geliyo, oo anaga Etoobiya sida macnaha anaga wayna yaqaanin, anagana waan naqaanaa inaan iska dhicno. Runtii duulaanka hadda ay soo qaaday kow maahan, laba maahan, saddex maahan, waa duulaan oo in badan soo jiitimayey oo in badan macnaha digniin la siinayey. Ugu dambeyn hub ayay keensadeen magaalada Kismaayo. Runtii dowladdu waxaa ugu habboon hadda inay tallaabo sida u dhaqsiba inay qaado ugu habboon.
Ciidanka halhal isku dhiibayaan. Axmed Madow wuxuu go'aan ku gaaray inuu Itoobiya dalbado. Ciidanka hadda Itoobiya la keenay oo hadda waddanka soo galeen, ciidan waxaa waaye hal bil oo tababar soo qaata, waa Oromo ah waaye. Ha laga hortago ciidankeena, ha loo diro, hala qabto ciidanka heesana, ha laga reebto. Waxaa leeyahay in la qabto oo ciidanka hubkeeda laga reebto oo Itoobiya hubkooda laga qabsado. Way fududahay Itoobiya, wayna jilcan tahay. Ciidanka dad tababar lama haysta, ma ilmo yar dhalinyaro waaye, hala qabto. Waana ka adagana aniga 35 sano dagaal ku jirnay, khibrada u lena dagaalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii saddexaad, dowladda Soomaaliya ayaa markii lamaad isbuucan gudaasha iyo hadajiidii markaasiti dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu sheenay dalka Baraanshiyana city oo tahriibyaal laha qobday ama dowlado markaasiti oo qobdeen. Dowladda Suudaan ee markaas dhalinyaradan iyo markaas ku tahriibiyaal oo iyagana ku qobday dhammaantii hore la wada badbaadiyey. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee Anjire Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo uu hogaamiyay mas-uuliyiinta geedka garoonka eedangaadiisa ka dhawaayaan dhalinyarta tahriibyaalka ee la ku badbaadiyay xabsiyada dalka Suudaan ka yaala. Wasiirka iyo uu sugdaa garoonka wartalada kala dahowe.
Ilaahay mahaddiis weeye inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabada dadaal la sameeyey. Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarif iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen Axmed Sudaani sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasuu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayey oo laydinku wareejinayey uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyey. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI sidaasaa ku deen dadaalkaas xooggan. Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aada badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya adduunkii waa ka soo gudbay, karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa waalidka ha loo tulo, naftiina ha loo tulo, magaceenna ha loo tulo, soomaalinimada, dalkana ha loo turo, oo dalka xoogga haddii lagala cararo dee cadowga qabsanaya. Yaan xoogga lagala cararin dalka, xoogga hala gesho. Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyaraa shaqaysanaysay baddan ilaahayna siiye, waa laga shaqaysan karaa, birigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa. Waxaan u soconnaa maalin dhexdaasna waa sheegay niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne. Kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas. Kan dhalinyaradu way u kici kartaa, wayna hagaajin kartaa, iyo dadkao dhan oo isku hashaday. Kan isagaa shidaal leh, kan isagaa dahab leh, kan isagaa khayraad leh, beero leh, isagaa biri leh, bad leh, isagaa wax kasta dalkaani leh. Aan qeyb ka noqonno isbeddelka. Dhalinyaradii waxaan rabnaa fariime inaa u dirtaan kuwaan khatarta hadda u bareeraya. Wiigan waxaan soo dhaweynay Libiya boqol iyo intaasoo qofood, 161 qofood oo qeybna Hargeysa tagtay, qeybna halkaan timid. Bil iyo 2 bilood ka hor intaas soo dhaweynay. Madagaskar shalay middaraad bay ahayd. Dhalinyaro waxaa ku jirta wiil walaashiis ay doonta ku meyday oo badda ku tuuray ayaa ku jira.
Gaajo iyo biyo. Labadii motoor baa fadhiistay badday, dhowr iyo toban casho ku jireen, way meyd, dhowr iyo 20 qofood baa meyday. Walaashiisaa ka mid ahayd. Meydkeedii uu inta qaaday ayuu gacantiisa inta ku qaado ku tuuray. Bal fiiri risiga waxaas, fiiri naxariis daradaas, fiiri iyo waxaas kale. Waxaasaa marka dhallinyaradeenii, wiil iyo walaashiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis, noo nixi mayso. Badduna noo nixi mayso, biriguna noo nixi maayo. Halkaan marka aan iska imaansanno, halkaan aan shaqo galno, dalka sidii loo hagaajin lahaa aan qeyb ka noqonno. Nolosha waxaa ku dhibay nimanka khawaarijta la yidhaahdo Al-Shabaab ah ayaa in dalkii la maalgashado, warshadihii shaqeeyaan, beerihii shaqeeyaan diidaye. Aan qeyb ka noqono sidii la isaga xoreyn lahaa. Jannuu noqonayaa kan haddii nimanka khawaarijtaas meesha laga saaro. Iyagaa dhallinyaradeenna mustaqbal seejiyey, iyagaa ciidamo ajnabi inay dalkan joogaan sabab u ah, lama joogeen.
Guutaan barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi ee meela ka gabagabeeyey barnaamijkan Osman Cabdullahi Iska Sindireer Sewan Sinsari maxaa bakar raynsanahay barnaamijkan barnaamij intiin duma kulmaana noos ku duumaysin mutabaare nabadgelyo.